Xaaladaha adag ee jahwareerka leh ee ku soo mara ma ahan bilowga dhammaadka noloshaada, balse waa bilowga baraarugga naftaada. Marka ay wax isku kaa toosi waayaan, albaabada rajadana ay kaa wada xirmaan, ma ahan inaad eedayso wakhtiga iyo inaad isku eedayso inaad tahay qof nasiib xun. Beddel fikirkaaga oo xasuuso hadalkii Alle ee ahaa: waxaan idinku imtixaani doonnaa wax ka mid ah cabsida, gaajada, maalka oo idinka yarayno, dadka oo idinka dilno, midhaha oo idinka baabi'inno, ee u bishaaray dadka sabra. Hal dhacdo oo kugu dhacday marnaba ha u xumayn wakhtiga iyo waayaha, ee ogow xaalad lagu waarayo in aysan jirin marnaba. Qofka xubnaha uu ka tabaryareeyo marka uu galo xaalad adag, lana kulmo nuuc ka mida noocyada imtixaanada adduunka, nuuc walba uu ahaadaba, waxaa culayska ugu badan uu fuulaa maskaxda iyo qalbiga. Haa, culayska ugu badan waxa uu fuulaa maskaxda iyo qalbiga, waxaana lagu daaweeyaa salaada iyo sabarka, sababtoo ah waxaa lagu helaa wehelka iyo caawinta Alleh. Haddii aadan salaadaha ku dadaalin, sabarkana aadan kaalmaysan, waad silcaysaa oo nolosha ayaa kugu cidhiiriyoobaysa, umana adkaysan doontid imtixaan midka ugu yar. Nabigeennii sharafta badnaa ee Muxamed ibnu Cabdulaahi ibnu Cabdilmudallib sala allahu calayhi wasalam, marka ay arrin dhibto waxa uu aadi jiray salaada. Taasna waxayna tusaysaa xalka arrimaha culus inuu ku jiro salaada. Balse haddii aad samayso taas cagsigeeda oo aad calaacasho, isciisho, isniyad xumayso, isku tilmaanto nasiib laawe, maxaa kuu hagaagaya? Dabcan maya. Keliya waxaa kugu sisiyaadaya walwalka, xanuunka, qalbi xumada, qanaaco la'aanta, silcinta iyo dayicidda naftaada. Waxaan kugu sidaa muuqaalkan laba bishaaro: kabasho degdeg ah. Aqbal wixii dhacay inay dhaceen. Aqbalidda wixii dhacay inay dhaceen waa tallaabada ugu horrayso oo aad ku nafisayso, rajo ku dhisanayso, boorka iska jafayso, kana baranayso cashir ah wixii dhacay inay dhaceen oo aan loo baahnayn inaad wakhti ku sii lumiso sida ay wax u dhaceen, balse wakhtigaaga ugu badan aad geliso xalka iyo ka kabsashada dhaawacyadii aad ka dhaxashay. Shaqo ayaad weysay, qof aad ku kalsooneyd iskuna dhiibtay ayaa ku dhaawacay, qof wehelkaaga ahaa kuna qaalisnaa naftaada ayaa geeriyooday, guur ayaa kaa burburay oo waxaad la kulantay furiin, waxbarasho ayaa kaa istaagtay qarash la'aan, ama waxaa kaa khasaaray hanti aad soo tacbaysay in badan. Nooc walba uu ahaado dhibkaaga ama imtixaankaaga, aqbal inuu dhacay oo ma jirto fursad aad dib ugu soo celin karto wakhtiga si aad isaga badbaadiso wixii kugu dhacay. Oo xasuuso wixii kugu dhacay in aysan sinno kuu dhaafi lahayn oo ay tahay wax Alla qadaray kuguna xukumay, isagoo doonaya inaad wax ku qaadato, sababtoo ah Alla waxba kuma kordhinayso inuu ku imtixaano adiga. Balse imtixaanku waa mid laga wada siman yahay oo loogu talagalay in addoommada adduunka ku nool lagu dareensiiyo mar walba inay jirto awood ka sarraysa iyo qadar xukunkeeda uu haayo inta wax xukunta midka ugu xukunka wanaagsan oo ah Alla weyne. Maadaama dunidu tahay daar la isku imtixaano, deji qalbigaaga oo u sheeg inuu aqbalo xukunka ku dhacay oo keliya kordhi cibaadada iyo xuska Alleh. Kaasho samirka. Imtixaanka iyo caqabadaha nolosha ka jira kama gudbo qof kasta ilaa midka sabra oo aan raxmadda Alla ka quusan mooye. Waxaa jira waxyaabo badan oo aad islahayd uma heli doontid xal oo kama gudbi doontid, balse ugu dambayn aad ka soo gudubtay dulqaad iyo xal raadin dheer kadib. Soo sidaas maaha? Si la mid ah xaaladda maanta ku haysata waad ka gudbi doontaa oo waxaad noqon doontaa mid ka sheekeeya xanuunka maanta uu marayo, inshaa Allah. Balse dhibkaaga iyo xanuunkaaga ma ahan inaad ugu horrayn la aado dadka xaggooda, kadibna aad u calaacasho si ay wax kala qabtaan, waayo dadka 80% way ku faraxsan yihiin jabkaaga iyo xanuunkaaga, halka 20% aysan ku kala jeclayn. Balse albaabka ugu horreeya oo aad garaacayso ha noqdo baadigoobka naxariista iyo kaalmada Alleh, oo xasuuso aayaddan uu Alle noogu sheegay Qur-aankiisa ee dhahaysa: naxariistayda ayaa ka ballaaran wax kasta. Adiga isweydii, imtixaanka ku haysta miyaysan ka weynayn naxariista Alleh? Dabcan haa, waa mid aan u dhigmin. Sidaasi darteed sii siyaada xuska Alleh, dembidhaafka, ducada iyo salaadaha. Wixii kaa soo harana oo aadan awoodi karin, Alle u daa oo dheh: arrintayda waxaan u wakiilanayaa Alleh, Allana waa mid arka addoommada. Ugu dambayn, marka aan salaada ku jirno waxaan akhrinaa ragco kasta: Rabbiyow, adiga ayaan ku caabudaynaa, adiga ayaana ku kaalmo weydiisanaynaa. Ma kula tahay Rabbi inuuna dayacayo marba hadduu yahay Alla nooga naxariis badan labadeena waalid?
Dabcan jawaabtu waa maya. Sidaasi darteed, inaad aqbasho wixii kugu dhacay inay kugu dhaceen, oo si kastoo aad yeesho aadan ka fakan lahayn xukunka Alle kugu talagalay, waddada ugu wanaagsan ee maanta kuu furana inay tahay inaad ku samirto, aadan rajo dhigin, oo niyaddaada aad geliso culays kasta inuu ka dambeeyo fudayd. Mar haddii Alle uu yidhi culayska waxaa ka dambeeya fudayd, ku kalsoonow Rabbigaaga, niyaddaadana khayr u sheeg. Hagaag, inta aan goor dhow ku wada kulmi doonno muuqaalka xigana, waxaan ku leeyahay aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.